Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo laga soo saaray maanta warmurtiyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay u midoobaan dagaalada ka dhankaha dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay gunaanadka shirkii saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta fasaxday goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada tan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada tan Muqdisho. Maraykanka oo cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada tan Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun toogashaha ku fulisay rag ay sheegeen inay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Gurmad xooggan ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho, kaa oo loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo maanta booqday deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo dhowaan lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.